Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ugu leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo maanta dhegeystay khudbadaha musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyeeyey qarax ka dhacay xeebta Lido oo lagula eegtay xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Degmada Ufeyn oo lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay degmadaasi. Jubbalandna maanta waxay soo gabagabaysay doorashada 16 kursi, kuwaasoo lagu qabanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Ruushka oo sheegay inuu soo riday diyaarado ciidan oo ay leeyihiin Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noq wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta dhegeystay khudbadaha musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 8 musharax ayaa u tartamaya hogaanka ugu sarreeya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa kuwan qaar ka mid a musharaxiinta oo khudbada u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta le, iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ii oggolaada inaan idinla wadaago arrimaha aan u arko in baarlamaanka 11aad uu xoogga saaro kadib marka aad ii doorataan afhayeenkiina golaha shacabka, haddii Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Rabbi idmo aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, ugu horrayn waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha, aqoonta, waayo aragnimada ee xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay-adda hoggaaminaysa dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray, waxaan hubinaynaa inaan hay-adaha dawliga ahi isku milmin, uuna jiro la xisaabtan iyo kormeer oo uu baarlamaanku ku samaynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadigaa guddiyo, guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la howlgalo hay-adaha iyo wasaaradaha uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgelayaan baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada caalamiga ah, Afrika, kan Carabta, baarlamaanada waddamada reer galbeedka, Eshiya iyo baarlamaanamada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiidhka gaarka la leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aamada, mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo xildhibaan kasta iyo qoyskiisa ku lahaanayo daryeel caafimaad oo buuxa, full medical insurance. Sidoo kale, si xildhibaanadu u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaan fadhiyada ugu horreeya soo bandhigi doonaa qorsho daryeel iyo dhaqaale oo xildhibaan kasta uu helayo gunno nololeed, gunno guri, gunno waxbarasho, gunno safar, gunno xafiis, gunno amni iyo gunno gaadiid. Sidaa darteed, waxaa ii qorshaysan inaan kalfadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka, haddii Alla yidhaahdo, soo bandhigo qorshe dhaqaalaha waxyaabaha aan muhiimka ahayn lagu bixin jiray loogu soo wareejinayo daryeelka baarlamaanka, innagoo oo ka ambaqaadayna sixir bararka iyo nolosha meesha ay marayso, si xildhibaanadu ay u maareeyaan in gunnooyinkooda inta aan kor ku soo sheegay marka la isu geeyo ay noqoto ilaa $8,000 bishii. Sidoo kale, xildhibaan kasta marka uu fasaxa ku jiro inuu helo ilaa $10,000 oo uu dib ugu laabanayo deegaamadii uu ka yimid, si uu ula wadaago shacabka uu matalo waxyaabaha duruufaha ee haysta. Waxaan xaqiijinayaa in qiimaha xushmadda iyo xasaanadda xildhibaanku ahaado halka ugu sarraysa. Si taa loo xaqiijiyana, waa in xildhibaanku haystaa nolol iyo daryeel ku filan oo uu kaga maarmi karo in xildhibaanka sumcaddiisu hoos u dhacdo. Waxaan u howlgelayaa sidii goluhu heshiisyo toos ah ula geli lahaa baarlamaanada caalamiga ah, si xubnaha baarlamaanku ula falgalaan baarlamaanada dhigooda ah, isuna weydaarsadaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin. Maadaama amnigu yahay muhiimadda koowaad ee dalka, goluhu wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadista daryeelka iyo mushahaarooyinka ama xuquuqaha ay ciidamadu helaan. Si loo xaqiijiyo daryeelka ciidamada, fadhiyada ugu horreeya ee golaha shacabka waxaan u soo bandhigayaa qorshe dhaqaalaha aan muhiimka ahayn ee lagu dhaqaalaha aan waxyaabaha muhiimka ahayn lagu bixiyo loo soo wareejiyo ciidamada, maadaama ay difaaca dalka ku jiraan, mushaharkooda la gaadhsiiyo askari kasta ilaa $500. Qodobada kale ee baarlamaanka uu muhiimadda siin doono waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka 20-ka sano qabyada ah, meelmarinta meeqaamka magaalada Muqdisho si shacabka gobolka Banaadir ay u helaan matalaad dhab ah, wadahadallo daacad laga yahay oo xaqiiqda ku qotoma oo lala galo Somaliland, sharciga wadaagga qaybsiga daryeelka khayraadka dalka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, sharciga shaqa abuurka iyo sharciga daadejinta nidaamka federaalka ilaa heer tuulo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan dhammaanteen markhaati ka wadanahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan ah. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hadduu shaqo aadayo, hadduu arday yahay iyo hadduu hawl kale ku jiraba, waxa uu ku jiraa walwal uu u qabo nafsadiisa iyo badqabkiisa, taasoo ay keentay god in dalkeennu god dheer ku dhaco oo ay sabab u tahay nidaamka qabyaaladaysan ee dalku uu dad badani ay doonayaan inay dalku uu ku sii jiro. Godkaa dheer ee madow waxaa inagu riday fikirada iyo nidaamyada qabiilaysan ee aan horumarka lahayn ee dalka iyo dadka lagu ragaadiyey. Walaalayaal, dadyowga caalamku inagama fiicna, inagama aqoon badna, inagamana tala wanaagsana. Keliya waxa ay meel iska dhigeen qabyaalad iyo waxa la midka ah. Sidaasi darteed, si aan caalamka ula jaan qaadno, waxaa lagama maarmaana inaynu qabyaaladda iyo nooca loo fakerayo wax badan ka bedelno ee dalkeennu ku soo jiray. Walaalayaal, wadaniyaddu ma aha inaan calanka buluugga laabta ku xidhanno, baabuurta ku xidhanno, jidadka ugu dabaaldegno. Wadaniya
Marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa xilka laydiin soo doortay. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa in dhammaantaannada Ilaaha nagu guuleeyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaan idinsoo hor istaago si aan idinku soo bandhigo murashaxnimadeyda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshahayga ku aadan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay shakhsi qabtay xilal kala duwan oo dowladeed.
Laga bilaabo heer degmo ilaa heer dowladda dhexe. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baydhabo, xilka wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo waddankayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalayay darajada danjire ama safiir. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka federaalka waa hay'adda ugu muhiimsan hay'adaha dowladda. Baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta ee dowladda. Asaga ayaana go'aamaya, ansixiya xeerarka siyaasadda guud ee dowladda, qorshaha guud ee horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo miisaaniyadda guud ee dowladda. Golaha shacabka waxaa si gaara u khuseeya la socodka golaha waxqabadka hay'adda fulinta iyo gudashada waajibaadkeeda. Golaha wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca dhaqangelinta sharciyada, sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Ahamiyadda golaha shacabka ee baarlamaanka uu leeyahay waxay ka timaadaa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna loo arko inuu matalo uuna ku dhaqmo awooddiisa, sida uu xeyrinayo qodobka 63aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii loo gaari lahaa ujeeddooyinka iyo hadafka dastuurku tilmaamayo. Waxaan ilaalin doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo jiritaanka awoodda baarlamanka. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa isku duubnaanta iyo wadajirka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan tixgelin doonaa aragtidiina iyo xorriyadda hadalkiina iyo go'aanadiina. Waxaan ilaalin doonaa cadaaladda iyo sinaanta xubnaha golaha shacabka dhexdooda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasaanaddu waa nooc ka mid ah ilaalinta sharciyeed ee dastuurka kumeel gaarkaa siiyey wakiilada dadweynaha ee baarlamaanka, si wakiilka uu u guto shaqadiisa dastuuriga oo buuxda, isla markaasna loo helo hay'ad sharci dejin oo ka fog saamaynta hay'adda fulinta, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka kumeel gaarka. Maxaan mar walba ilaalin doonaa inaan lagu xadgudbin xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka mowqifkiisa iyo aragtidiisa inuu u madax bannaanaado in lagu gaari karo danta guud. Xildhibaanada sharafta leh, xuquuqda gunnada iyo daryeelka xildhibaanada. Sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka kumeel gaarka uu xeyrinayo, gunnada iyo daryeelka xildhibaanada waa xuquuq dastuuri ah, waxayna ka mid tahay mas'uuliyadda guddoomiyaha golaha shacabka. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan juhdi badan gelin doono xaqiijinta gunooyinka iyo daryeelka xildhibaanada. Sidaasi oo kale, caafimaadka xildhibaanada waa muhiim, waxayna u baahan tahay in mudnaad gaara la siiyo. Ilaahay naguma keeno, haddii ay dhacdo in xubin naga mid ah ama qoyskeeda ay soo wajahdo caafimaad darro, waxaan u istaagi doonaa inay helaan tashiilaadkii loo baahnaa in lagu daaweeyo. Haddii ay dhacdo in waddanka gudihiisa wax loogu qaban waayo, waxaan si degdega ugu diri doonaa waddanka dibaddiisa, meesha markaa dhakhaatiirta ay ku taliyaan in lagu daaweyn karo. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoojin doonaa doorka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka. Doorka baarlamaanka hadda kuma eka oo keliya howlaha sharci dejinta ama korjoogteynta xukuumadda iyo miisaaniyad maaliyadeedka, balse diblomaasiyadda baarlamaanka waxay noqotay tiirdhaxaad taageeridda hay'adaha fulinta, iyadoo la xoojinayo xiriirka dibadda ee dowladda iyo isku duubnaanta, taasoo soo jiidan karta fursado maalgashi, xoojin kartana isfahamka iyo wada shaqaynta nagala dhexayso dunida. Diblomaasiyadda baarlamaanka waa aalad muhiim ah dhinaca xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna. Waxaan dardar gelin doonaa ka qayb qaadashada howlaha baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada oo aan ka mid nahay. Waxaan dhisi doonaa guddiyo tayadooda sarrayso oo nagu matala baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada.
Waxaan kor u qaadi doonaa ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo kuwa gobollada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka tacsiiyey qarax lagula eegtay xeebta Lido xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan, sida warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday mas'uuliyiin iyo muwaadiniin kale oo ku afurayay mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyale u diray ehelka iyo qaraabada dhammaan muwaadiniintii ku geeriyooday weerarkaasi arxandarrada ayaa uu madaxweynuhu tilmaamay in iyada oo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuu ku tilmaamay qarax bahalnimo ah in lala beegsaday muwaadiniin Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, isaga oo sheegay intaasi ay muujinayso ficilada gumaadka ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan tacsi u dirayaa ehelka iyo qaraabada muwaadiniinta ku geeriyooday qaraxii argagixisadu la beegsadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilliga afurka ku sugnaa xeebta Liido. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ka hortegay in ruuxii naftii haligaha ahaa uu gudaha u galo huteelada ku yaala xeebta Liido. Waxaana farayaa dhammaan ciidamada ammaanku inay muujiyaan feejignaan dheeri ah xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay argagixisadu beegsanayaan shacabka muslimiinta ah ee cibaadaysanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ku geeriyooday qaraxa Alle uga baryay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, waxaana uu caafimaad degdeg ah u rajeeyay muwaadiniinta kale ee dhaawacu uu ka soo gaaray qaraxaasi. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka.
Degmada Ufayn ee gobolka Barina waxaa lagu qabtay tartamayaasha kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay degmadaasi asbuucan, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdiweli Maxamed Barre Arcadde.
Waxaa degmada Ufeyn lagu qabtay xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmada Ufeyn, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan ardayda dhigata shan madariso oo kamid ah madaarista degmada Ufeyn. Tartankan oo ay maalgelinayso shirkadda Daldis Group Company ayaa waxay abaalmarisay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo ay kasoo qaybgalayeen arday tiradeedu gaarayso 33 arday. Tartankan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, maamulaha dugsiga sare ee degmada Ufeyn, culimada, gudoomiyaha guddiga tartanka, maamulka shirkadda Daldis iyo mas-uuliyiin kale. Ka hor abaalmarinta ardayda waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay oo ugu horeeya maamulka degmada.
Bacda salaam, runtii waxay noo tahay farxad aada u sarreysa in maalintii 20aad ee bisha Ramadaan ee barakaysan ay halkan lagu soo gunaanoodo laguna soo afjaro kartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa sanadkii labaad oo ay barnaamijkan qabato shirkaddan Daldhis. Waxaan leenahay Daldhis, insha Allahu meesha ay khayrkaa ka soo saadhay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr ha u gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa ardayda quruxda badan oo aynu arkayna shalay sida quruxda badan ay Qur-aanka u akhriyeen, macallimiintii ku soo dadaashay, wakhtiga dheer soo gashay ee kala duwanaa. Runtii waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo oo aan la dhaho macallimiin waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Sharaf ayay ii tahay, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa inaanu sanadkii labaad ka soo qayb galo xafladan lagu qabanayo tartanka Qur-aanka Kariimka degmada Ufayn oo ay taabagelinayso shirkadda Daldhis. Sida ogtiinba, waa sanadkii labaad ay shirkaddu qabato barnaamijkan. Ujeedka iyo danta laga leeyahay waxa weeye in Qur-aanka Ilaahay, qowlka Ilaahay in la weyneeyo ayaa ujeedka laga leeyahay ay tahay. Insha Allahu barnaamijkan saan hore u sheegnana inta waa wadi doonaa.
Maantana insha Allah waxaynu u fadhinaa natiijadii iyo inay aragno arday kasta intuu keenay. Waxaan wada ogsoonnahay in ardaydii shalay tartamaysay ay u tartamaysay shan qaybood oo kale ah 20-ka jis iyo 15 jis, 10 jis, 5 jis iyo 3 jis. Jis kastana wuxuu yeelan doonaa insha Allah saddex qaybood oo ah lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3.
Kulankan Iyo maamuuskiisu waxa weeyaan in la soo xiro oo lagu dhawaaqo tartankii Qur-aanka degmada Ufayn ee sanadkii labaad ka socday masaajidka Furqaan, in natiijadiisii lagu dhawaaqo, barbaartii iyo dhallinyaradii ku tartantayna qof walba meesha uu ka galay la sheego, loo la bogaadiyo, loo tahniyeeyo, loo ducayo, inana aan goobjoog iyo markhaanti aan ka ahaano.
Intaasi kadib waxaa la abaalmariyey ardayda oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida lacago. Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Jubbalandna maanta waxay soo gebagabaysay doorashada 16 kursi, kuwaasi oo yaalla degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 16-ka kursi ayaa horey u lahaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, taasoo ay kasoo wareejisay Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo Muqdisho kusoo laabtay qaarkood ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo ee uu bixiyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shan kursi ayaa lagu doortay magaalada Ceelwaaq maantay. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Cawil Yuusuf Ciise.
Shan kursi oo ka tirsan 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ayaa doorashadoodu ka dhacday magaalada Ceelwaaq, taasoo ah doogaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, kadib markii laga soo wareejiyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa goobta lagu qabanayo doorashada ka sameeyey diiwaangelinta musharixiinta doonayay inay ku tartamaan shanta kursi ee Golaha Shacabka baarlamaanka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoona kadib la gudagalay doorashada. Shalay ayay ahayd markii ay doorashada 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ka bilaabatay magaalada Ceelwaaq, waxaana halkaasi lagu doortay 11 xildhibaan. Ha yeeshee maanta ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee ku harsanayd maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada Jubbaland ayaa goobjoog ahaa doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale halkaas uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland.
Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan. Kursiga 131 waxaa ku guulaystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guulaystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guulaystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guulaystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceelwaaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u matali doona dowladda federaalka baarlamaankeeda.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay inuu soo riday diyaarado ciidan oo leeyihiin Ukraine. Sidoo mar kale warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inay soo riday hal diyaarad oo ah kuwa dagaalka iyo saddex kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay guulo kala duwan oo ay ka gaareen dagaalka iyo ciidamadooda cirka oo beegsaday xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ha yeeshee dowladda Ukraine ayaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ka codsatay inay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay gargaar gaarsiiyaan aagaga ay weerareen Ruushku, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, Vadym Hailajak, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay inay door ka qaadato furista wadooyin loo mariyo gargaarka bini'aadanimo iyo inay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Tan iyo bilowgii February, dagaalka Ruushku uu ku qaaday Ukraine ayaa galaaftay nolosha kumanaal qof, halka ay dalka isaga qaxeen malaayiin qof. Ilaa iyo haddana ma jirto saansaan muujinaysa inuu dagaalku joogsan doono. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiya kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkii idinla socodsiinayey, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.